Shir ballaadhan ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku yeesheen culimaadudiinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Bayaankaasna waxaa warbaahinta la wadaagay Sheekh Sharmaakaaw Muuse.
Bayaanka culimada gobolka Togdheer. Kow, culimada gobolka Togdheer waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo lana joojiyo diriirta iyo dagaalada ka aloosan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka gobolka Sanaag. Laba, culimmadu waxay caddaynayaan in ka qayb qaadashada dagaalada muslimiinta dhexdooda ah, si gaarana kuwa hadda ka aloosan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ay yihiin xaaraan lagu cadaab mudanayo. Saddex, culimada gobolka Togdheer waxay soo dhoweynayaan baaqii iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee gobollada Bari, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyagoo culimmadu caddaynaya inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha kalana shaqaynayaan hirgelinta nabadda. Afar, culimada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan madax dhaqameedka, isimada iyo dhammaan waxgaradka labada dhinac inay si degdeg ah wufuud nabadeed ugu soo diraan gobollada colaaddu ay ka jirto si dagaalada loo damiyo wakhtiga ku habboon. Shan, culimmadu waxay khatar u arkaan dadka waxmagaratada ah ee warbaahinta iyo baraha bulshada u adeegsada colaad hurinta si ay uga sameeyaan lacag dhiigga dadka muslimiinta ah, iyagoo culimmadu xasuusinaya dadka in ay ka dambayso xabaal iyo xisaab maalinta qiyaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid a culimada waaweyn ee ku dhaqan gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in nabadda la qaato islamarkaana laga fogaado wax kasta oo bulshada kala fogeynaya.
Haddaynu nahay dad muslimiin ah, waxaa loo baahan yahay inaynu adeegsanno caqli, inaynu adeegsanno caqligeenna sidii dhibaatada halkaa ka taagan maxay atay looga heshiin lahaa. Haddaynu nahay innagu dad muslima, Soomaali ah, maaragta maxay ahatay diin wadaaga, waxaa laynooga baahan yahay inaynu caqli adeegsanno oo aynu wada hadallo ayaa maaragta maxay ahatay laynooga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa cid waliba inay mabda' yar oo ay haysato inay maaragta maxay tahay ay si gaara ula baxdo, laakiin waxaan rabaa inaan maanta halkan inaga xusuusiyo Sulxul Xudaybiya. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam arrimihii u aqbalay waxay ahaayeen arrimo aad iyo aad maaragta maxay tahay u adag. Nebi Maxamed magaciisa in la qoraa la damcay, rasuulullahi inuu yahay la sheego. Dabeedna waxay yidhaahdeen, maya, annagu idiinma ictiraafsanin inuu nebi yahay Nebi Maxamed. Dabeedna wuxuu nebigu ka tira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa cidda gaalada ka timaada ee Nebi Maxamed u timaada aysan gaaladu raalli ka ahayn in la celiyo, kuwa Nebi Maxamed ka yimaadana inaan la celinin calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo Madiine ka yimaada. Qodobada caynkaasi qodobo maaragta maxay tay la aqbali kari lahaa may ahaadeen, laakiin dantii ayaa keentay in maaragta maxay tay maalinta iyada ah la aqbalo. Marka waxaan leeyahay, waar dad muslimaynu nahay, inaynu dhimanaa, inaynu isdilaano maaragta maxay tahay waa xaaraan. Sidaa daraaddeed waa in inta la isu yimaado la wada hadlo, caqliga maaragta maxay tahay aynu adeegsano ayaa loo baahan yahay.
Isdilka dadka muslimiinta ahi gaalnimo ayuu ku sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa in wax laga sheego cirdigiisoo la caayo waa daacadii Ilaahay oo qofkii ka baxay buu leeyay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Isdilka isdilaana waa gaalnimo. Marka arrintaasi khatartaasay leedahay. Culummada doorkooda iyo kaalintooda waa inay hadlaan oo ay ka hadlaan oo caddeeyaan inay waxaasi xaaraan yahay, in adduunye lagu seegayo, in aakhire lagu seegayo, ubadkii inoo soo kacayay maalin walba iyo ninkii madaxa keenaba in macnaa waxa weeye dagaalada noocan ah natiijada xumada iyo aakhira xumada iyo adduun xumadaba ay ka dhalanayso aynu ku dabargoyno. Waa caqli xumo. Macnaa waxa weeyaan dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ee mas'uuliyiinta ah ee dowladda ah ee macnaa waxa weye dhinac walba jooga, iyagu ummadda mas'uulka u ah, waxaa laga rabaa waxqabad baa laga rabaa. Dadka madax dhaqameedka kaalin bay leeyihiin. Waxa walaalayaal ayaama ka hor Magaalada Ceerigaabo waa camarnayd in la kharaabiyo oo dadka laga qixiyo oo dagaal laga oogo, dad baa ka shaqeeyey. Dadkii ka soo horjeeday ee colaadda macnaa waxa weeyaan een diidanaa in macnaa waxa weeye dee la jiiday baa muuqanaysa. Dadka macnaa mashruucaa wadaa waa dad aan bulshada u danaynaynin, waa dad iyagu dana gaar oo ay leeyihiin oo koob kooban oo siyaasad iyo madaxnimo iyo muuqasho iyo Facebookiisa oo macnaa waxa weeyaan hela shares badan ayaa macnaa waxa weeya u badan. Inamada dagaalka ku jira ee dagaalka macnaa waxa weeyaan moodaya inay faa'iida ku jirto ee nafahooda ku waayaya ee haddana isa sawiraya ee wixii kaste meeshaa ka socda soo sawiraya. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu alayh wasalam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydu waa cafisan tahay oo dembi dhaaf bay leedahay oo xagga Ilaahay rajaa u jirta, kuwa macnaa waxa weeye isku sayaxa mooyaane, kuwa xumaantii ay samaynayeen ku qaylinaya, ku sayaxaya, ee publish garaynaya, dunida ku faafinaya, kuwaasi rajadoodu ma fiicna. Kuwa Ilaahay cafiyaya maaha subxaanahu wa tacaala, sida xadiiska ka cad. Qofkii macnaa waxa weeye oo qof muslima dilaya oo ku faanaya oo soo sawiraya, qofkii oo qof muslima oo macnaa ay wax walba wadaagaan qafaalanaya oo xidhanaya oo bahdilaya oo macnaa waxa weeyaan sawiraya oo dunida macnaa waxa weeye gaal iyo muslim haddana gaadhsiinaya, qofkii oo macnaa meyd wax u dhimaya, qofkii oo macnaa waxa weeye masaakiintii iyo qixinaya oo macnaa waxa weeyaan baadhanaya oo beeliqaysanaya oo haddana isa sawiraya oo macnaa waxa weeyaan dunida ku faafinaya, qofkaasi iyo dadka noocaasi xumaan u hadhay ma jirto.
Xilligan aynu joognaa waa waqtulfitan. Waxa Ceerigaabo ka socdaa waxa weeye maslaxad shaydaan weeye, maslaxad islaam iyo mid ehelnimo iyo mid walaaltinimo toona maaha. Kitaabka Ilaahay dhexdeennu maanta yaalla. Dagaal waa inooga digay muslim muslim dilaya, muumin muumin dilaya. Ilaahay shan ciqaab buu dul suray. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama. Ilaahay abaalgud wuxuu uga dhigay ninka camdi u dila. Camdi baa laysu dilayaa maanta, camdi baa laysu barabixinayaa. Dadka halkaa fidnada ka wada ee ummadda halkii horumar loo keeni lahaa yidhi intan kacday aan baabi'inno, maslaxad shaydaan bay wadaan, maslaxad cadow bay wadaan, maslaxad ehelnimo ma wadaan, mid islaamnimo ma wadaan. Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday dadka noocaasa jahannamo inuu ku shubo oo kaga argoosto. Jahannamaa ku filan. Ilaahay ciqaab labaad buu dusura, wuxuu uhi khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Jahannamo waan gelinayaa, waana ku waaraya. Mid saddexaad buu Ilaahay duldhigoo wuxuu yidhi khaalidan waqadiba, Ilaahay baa u cadhooday, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay waa u cadhooday. Qodobka saddex kaasina waa ka sii daray, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Ka afraad waxa weeye walacanahu, waa nacday, addardu walibcaadu can raxmatillaah. Ibliis bay ku dhacday in Ilaahay naxariistiis ka dhiiray, bartii Ibliis buu taagay. Waacadda lahu cadaaban cadiima. Kelmaddaa ayaa leh Allah jalla jalaalu baa wuxuu leeyahay cadaab weyn baan u diyaariyey ninkaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.